Tartankan 21-ka mitir ama half marathon-ka oo sanadkiiba mar lagu qabto wadanka Jabuuti ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay orodyahano caalami ah oo ka kala yimid meelo ay ka mid yihiin Yurub, Ameerika iyo sidoo kale Afrika. Waxaana ka mid ahaa tartankan oo ka qayb galay Mo Faarax uuna ordaya wadanka Britain, kaasi oo haysta abaalmarino kala duwan oo ku guuleystay tartanka orodka. Waxaa kale oo ku jiray tartankan Bashiir Cabdi oo Soomaaliya uuna ordaya wadanka Belgium. Tartankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu daahfuray tartanka. Waxaa kaalinta koowaad tartanka ka galay Mo Faarax oo ah ciyaaryahanka ugu orodka badnaa inta uu tartanka socday. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay Bashiir Cabdi oo isna ka mid ahaa orodyahanada. Kaalinta saddexaad waxaa galay Muumin Geele. Sidoo kale intuu tartankan socday ciyaaryahanadii kaalmaha ka galay ayaa ka warbixiyay xaaladda tartanka.
Waxaan jeclahay caalamka, adduunka, madaxweynaha Jabuuti. Insha Allah way ka muuqanaysaa. Waa waxaan iminka bilaabano, waa mirihii ugu horeeyey. Insha Allah saas ugu dadaalaan dhalinyaradu waaweyn soo saarnay, sida ninkan oo kale. Maanta isma lahayn intaasoo qof aa joogto inuu ka saddexaad noqonayo, cidna kuma hayn. Maantana waa kaa. Waxaan u hooyey dalkayga.
Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan Afrika ka ordo. Taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Jabuuti ka ordo. Waxaas waa wax lagu faano, waa horumar aan gaadhnay. Insha Allah adduunka wax la qaybsanaynaa. Orodkan iyo ordo ka badanna waa iman doonaan. Waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee shirkadda Nikon cidna loo sheegayna ag fadhiisata. Macnahay ku fadhida lacag qalin iyo bug laguma soo koobi karo. Tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo ay horumar gaadhaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dahabshiil Group.
Horta ugu horreyntii, wallahi Ilaahay baa mahad iska leh, maadaama orodku aad iyo aad u kululaa. Wallahi runtii ani keli baa qabatay, dadka waan ka hadhay, in badan baan ka hadhay, haddana waan dadaalay, ficil baan ku dhitay. Kalsoonida ay dhiirigelintaana waxaa iskale ciidankayga, sida madaxweynaheenna mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Wallahi aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ciidamada qalabka sidaa nagu dadaalay. Waa kaada shan sare maarataane jeunesse sport sidoo kale Olombikadana insha Allah waxaan rajaynaa in midnimoogaan sameyn haddii la hayo.
Ugu dambeyn Maxamed Daahir oo ka mid ah maamulayaasha East Africa Bank ayaa ka hadlay guusha ay gaareen.
Inagu maanta East Africa Bank aad iyo aad ayaan faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ee ka dhacay maanta ka qabsamay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen dhammaan idaacadaha caalamka iyo orodyahanada caalamkuba. Waxa aan sponsor u noqonnay Bashiir Cabdi oo aad wada taqaanaan, oo ah nin dhalin yar oo u ordaa waddankaasi Belgium iyo Nike, shirkadda Nike. Annaguna waxaan noqonnay sponsorka labaad. Waxaan ugu baaqayaa baananka kale reer Jabuutina in ay dhalinta reer Jabuuti ee orodyahanada reer Jabuuti ay u noqdaan iyaguna sponsor oo ay soo garab taagaan. Waad arkaysaan dhalinyarta reer Jabuuti. Ninkii saddexaad waxa uu noqday nin reer Jabuutiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan.